90% maanta waxaan ka wada sheeganaa cuncun meesha saxarada ay kasoo bixayso, finan meesha saxarada ay kasoo bixayso ku yaalo, barar meesha saxarada ay kasoo bixayso ka jiro, dhiig inuu saxarada soo raaco, mararka qaarkiis inay saxarada meesha soo mari weyso oo ciriiri iyo silac ay kusoo marto. Cuntada aa cunaysidna waa taqaanaa, biyahaaga cabistooda xaaladda ay ku sugan tahayna waa ka warqabtaa. Mar walba dhaqaatiirta ay kugula talshaan, war socod badan sameey, biyo badan nacab, ma awoodid inaad samayso. Markii lagu dhaha cuntada qolofta le cun, ma awoodid inaad samayso. Waa ku qasban tahay markaas wax walba oo la sheegay caafimaadkaaga markii loo imaado inaad bixiso, aad fangarayso. Haddaba waxaan keennay, haddii xaaladahaas aad ku sugan tahay aad dareemayso, dawooyin loogu tiragalay oo ugu habboonaa abid ugu fiicnaa xanuunkaas inay kaa cirib tiraan, wareegga saxarada ay kasoo bixaysa, bararka inay ka baabi'iyaan, dilaaca inay ka baabi'iyaan, finanka inay ka baabi'iyaan, saxaradaadana ay ku jilcdo, saxaro yaroo jilcan aa saxarooto, meeshaasna boogta iyo nabrihii ay ka nasato, ay ka raysato. Haddaba haddii aad daawooyinkaas danaynayso, naga soo booqo xarunteena ama nagala soo xiriir 00252615150696. Haddaba haddii aad daawooyinkaas u baahan tahay, ogow daawooyinkaas waa keennay, dad badanaa hor u siinan way ku caafimaadeen. Adiga haddaa qaadatana waa ku caafimaadi doontaa. Nala soo xiriir, Allah ku barakeeye.